Subax wanaagsan. Saaka morning routinekeena kusoo dhawaada. Waxaa diyaarsanaynaa quraac. Adii xaajigaada quraacda misla diyaarsatiin masa kaliga ayaa diyaariyo? Waxaa qoorta igu jiran waa wixii oo double chinka bi'inaya ama macasha bi'inaya, ma fahanteen? Subaxda adduunka waxaa ugu jeclaa markaa beerka karinaya. Quraacdana waa ii fuuda, laakiin markuu suqaarka hilibkaa bislaad, baradhaha bislaata ay dishay. Marka xaajigayga markuu shaqada ku badato, maalintaas uu guriga imaada, anaa quraacda kaliya nalkaa ka damiyaa, waa kulkuuliyaa. Laakiin maalinta shaqada kasoo wada baxno ula daalanayn, shaqada guriga waa la wada cabaa, ma fahanteen? Hadirtaan beerka ayaan soo diyaarsada. Bal adiga Xaliima xaajigaada ii sheegsay ula dhaqantaa. Laakiin waxaa fiican shaqada guriga in isla qabta si uu jaceylka u bato, farxadda ay u badato, jikada la isla galo, yaani adigana naxariis u dareentid oo xaajigaada inuu garab taagan yahay aad dareentid, ma fahanteen? Laakiin kaligaa haddaad jikada gashid, kaligaa haddii afaarax u diyaarsan, niyad xumaa dareemaysa. Hadda waxaa soo diyaarsanayaa Hello Baby boorashkaasoo ilmaha loogu talagala. Budadii, caana iyo sokorta isku darsada, waa soo walaaqday. Sidoo kaleeto waxaa inta ku diyaarsanayaa family boorash. Gurigeena subaxda waxaa laga cabaa boorash. Boorashkana caano kule oo keliya ta ku qasaysa, wuu diyaarsan yahay, waana raqiis, qiimahana aad buu u jabay. Hadda kambaniga raqiisa uga soo qaada, anigana raqiis ayaan ka siinay, wax qaalin kama siinayo. Kuwa yaraa hadda waxaa siinayaa boorashkii, asigana kuwa waaweynaayo siinaya, waa la kala qaybsada. Anigana buju buju iyo Muscaba meeshaa la fadhiya, ma fahanteen? Wow, waxaa ku dhaha waa la wada quraacday. Dukaanka ayaan bilanay Garowe, wuxuu ku yaalaa Meereysana, ma fahanteen? Macaamiisha sharafta leh.